Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aan wax ka barano weydiinta ah: "What is a succession planning?" ama qorshaha isdhaxalsiinta boosaska ka banaanaan doona shirkadaha ama hay-adaha. Succession plan waa mid ka mid ah qorshaha u diyaargaroobidda lama filaanka ku imaan kara shirkadda ama hay-adaha, waxaana loogu talagalaa inta ay goorigoor tahay in loo diyaargaroobo oo lasii tababaro hogaankii bedeli lahaa lacala haddii qofka ka tirsan maamulka shirkadda uu ka tago ama hay-adda ama howlgab uu noqdo ama uu dhinto. Waxaana sidaa loo yeelaa in howshii shirkadda ama hay-addan ay sii socon karto oo wax qalqal ah ama caqabad ah aysan ku imaanin. Waxaana boosaska sare ee shirkadda loo diyaariyaa dadka la isleeyahay way kasoo bixi karaan ama shaqada way qaban karaan. Diyaarinta maamulka kaydka ah ama dhaxal sugayaasha waxaa kor joogteeya board of directorska ama maamulka sare shirkadda. Markana aan aragno tillaabooyinka la qaadi karo si loo diyaariyo maamulka ama hogaanka kaydka ah. Waxaana ka mid ah tillaabooyinkaas: kow, talent identification ama aqoonsiga kartida. Waxaana laga rabaa waaxda shaqada iyo shaqaalaha inay aqoonsadaan ama cayimaan, sidoo kalena qiimeeyaan shaqaalaha loo arko inay leeyihiin xirfad iyo karti u suurtagelinaysa inay ka mid noqdaan hogaanka mustaqbalka ee shirkadda ama hay-adda ka banaanaan doona. Labo, development programs ama barnaamijyada horumarineed. Hirgelinta tababarada iyo dadaalada horumarineed ee kor loogu qaadayo xirfadda hogaanka kaydka ah, loona diyaariyo dowr hogaamineed ee mustaqbalka ka banaanaan kara shirkadda ama hay-adaha. Saddex, mentorship ama la talin ama barbaarin, oo waxaa laga rabaa in hogaanka kaydka noqon doona lagu lifaaqo hogaanka hadda jooga si ay wax uga bartaan. Tusaale, qofka madaxda ka ah waaxda financega ayaa waxa uu mentor u noqonayaa qof la isleeyahay armuu mustaqbalka qabtaa hogaanka waaxda financega. Gunaanad, qorshaha diyaarinta hogaanka kaydka ah ee shirkadda ama hay-adda waxa ay ka hortegi kartaa qalqalka hogaamineed ee imaan kara mustaqbalka lacala haddii qof ka tirsan shirkadda ama hay-adda uu ka tago ama howlgab u noqdo ama u dhinto. Haddii la hirgeliyo tillaabooyinkii aan horey uga soo hadalnay, waxa ay shirkadda awood u yeelanaysaa inay yeelato hogaan u diyaarsan inay howlgalaan xilli waliba ee laga fursan waayo. Xog dheeraada oo ku saabsan board of directors iyo mentorship, fadlan ka dhegeyso lifaaqa hoose oo aan hadda ka hor uga soo hadalnay. Mahadsanidin. Waa inoo markale haddii Rabbi idmo.